Magacaygu waa Cabdi Abshir Geedi.
Haye Cabdiow, xaggeed joogtaa?
Magaalada la yidhahdo Aroor.
Ceelhuur oo gobolka Mudug ah.
Waa gobolka haa, Mudug iyo Galgaduud.
Waa gartay, Xaradheere iyo waxay udhaxaysaa Hobyo.
Hobyo.
Waayahay, ujeeddada aada noola soo xiriirtay caawa maxay tahay?
Waxay tahay macnaha annaga xalay qolooyinaana wareystay, waxay yidhahdeen ka warrama, macnaha wayna weydiiyeen qolooyinka macnaha badda ka kalluumaysa, qolaa idaacadaana wareysatay.
Haye.
Waxaan u sheegnay macnaha qolada sharci darrada inay waddanka nagu haystaan.
Haye.
Waan ka kalluumaysa weynay.
Haye.
Macnaha dowladda macnaha federaalka iyo wax walba, idaacadaha iyo adduunka o dhan waa la hadalnay, awalan dhowr jeer la hadalnay, waxna way nooga qaban waayeen.
Haye.
Qolooyinka xataa neefta waxa weye ayaga laftooda waa la hadalnay, waa is aragnay, waa waxbay nooga qaban waayeen.
Waa qoladee qolada aada la hadasheen?
Qolooyinkan macnaha aniga ma kala aqaana, qolooyinkan macnaha badda waardiye yidhahda, burcdaa ka waardiyeyna, burcda anagu hadda waayaan ma inaan arag.
Haye.
Spainka wey, qolada Spain weyaan umalaynaya.
Haye.
Waxna waan u sheegnay, waxay yidhahdeen waxaan ku qabana mahayna iyo ama sheeko macnaha waxay noo galeen baleen baleena.
Haye.
Adiga waa badliya anagu iska nahay, baddaas waxaan kama qaraabano oo waxa weye annaga baddaasa macnaha ka qabana macnaha macna kala todo, macnaha anagu ma qabano, baddaasaan iska joognaa, baddina waa ka shaqaysa weyna, ayagaa naga hor istaagay.
Haye.
Miyaan aadi tagnan macnaha maraakiib dagaala meesha u taagtaagana waxa weye oo tirahda ma la aadi karo.
Haye.
Adiga waxa weeye waxaa macnaha kuu soo wacay hadda waa annaga dooyaan kasoo qaban.
Maxaad soo qabateen?
Dooyaan kasoo qabana, dooyihii macnaha kalluumaysiga ahaa.
Doonihii kalluumaysiga ah oo shisheeye mid ka mid a qabateen?
Haa.
Xageed ku qabateen?
Macnaha wada Ceruur iyo Hobyo iyo inta udhaxaysa Xarardheere.
Haye.
Macnaha inaan annaga burcada inaan nahay, dadka kalluumaysanaya inaan nahay oo dadka weliba deegaanka ahay aan nahay iyo kalluumaysi macnaha oo maamulka Ximan iyo Xeeb hoostaga, sidaasaan macnaha inaan macnaha adduunka aad u sheegtaan, intaasaan macnaha idiin soo wacnay.
Si aan laydinkugu malayn inaad tihiin burcadbadeed.
Haa.
Haye, marka doontii aad qabateen xalayto yaa lahaa, waddankee lahaa?
Kulley ma naqaan anagu, magaceeda Iiraana lagu sheegay, anu magaca ma kala aqaan anigu magacyadeeda.
Dowladda Iiraan.
Haa.
Haye, shaqaalaha saarani waa intee?
Shaqaalaha macnaha tirakoobkooda macnaha hadda waa hadda kabacdi sidaan soo gudbiyey, macnaha hadda ima tirakoobna maana tirakoobin.
Haye, doonta magaceed markaad qabateen?
Waa doon macnaha feebar oo waxa doon weyn, waa doon weyn oo macnaha oo iyadu qaboojiyada waxeeda wata wey.
Haye, kalluun saarani ma jiraa oo ay ka jilaabteen xeebaha Soomaaliya?
Waxaa saaran kalluun xadka ka baxsan.
Oo ilaa intee tan ah?
Adiga dhowr tanay sidaa, adiga waxay sidaa, adiga markay u yiraato 80 tan camal ay sidaa.
Way markaa xaggeed geyseen doontii, ma Ceelhuuraad ku xirteen?
Maya, magaalo kale Ceruur dhow ay ku xiran tahay, magaalo kale Ceruur dhow ay ku xiran tahay.
Shaqaalihii saarnaana xaggeed geyseen?
Waa dul saaran yihin, waa lagu dul hayaa.
Waayahay, waa raggii hore waa kala degi jireen shaqaalaha oo waxay gey jireen dhulka miyiga ah, idinku waa ku dul haysaan, in la idinkugu yimaado oo la idinku soo weeraro soo ka baqi maysaan?
Yaa nagu soo weeraray annaga dadkii macnaha deegaanka ahay oo ka shaqaysanayaan nahay haabka intaasoo sanaan waxa weye lahayn nal ka qabto, adduunka oo dhan aa u sheegaynay, waxa weeye burcad maahin, waxa weye dadkii macnaha waxaan nahay shaqaysanaya macnaha kalluumaysiga ahaa, dad macnaha aan kalluumaysigaas maana ku xir.
Tirada aad haysaan oo shaqaalaha ah waa intee?
Ya.
Tirada shaqaalaha aad haysaan waa intee?
Shaqaalahaan haynaa?
Haa.
Shaqaaluhu ma yara, waa kuusoo tirakoobaya, tirakoobkooda anaa kuusoo gudbinaya haddii Alla idmo.
Rag iyo dumar ma isugu jiraan mise waa wada rag keliya?
Maya, dumar ma kuma jiro, dumar waxaa kasoo hay kasoo doonaya dumar badda korkeeda.
Haye, wax uba miyaa saaran?
Ya.
Wax uba miyaa saaran ee doonta aad qabateen?
Doonta qabanahubaa saaran, qoryaha saaran, wax badana dagaalamayeen, waa burcad ayagaa, burcadaba kuwaas macnaha burcadda la sheegaba ayaga ah.
Dagaal miyaad ku qabateen marka mise markay idin arkeen isdhiibeen?
Si macnaha kaartaha lagu qabtay, si kaartaha lagu qabtay, waa dagaalameen, macnaha waxa weye inay isdifaacaan ay ku talagaleen nimanku.
Haye, markaa wax khasaaraha ma dhaceen dhinaciina iyo dhinacoodaba mar hadday dagaalameen?
Wax khasaara ayagana ma gaarin, annagana nama gaarin, waana lasoo qabto, hadda waa la hayaa.
Hubka ay isticmaalayeen oo doonta saaran, mar haddii aad tahay nin hubka wax ka yaqaanaa, wax ma ka tilmaami kartaa noocyadiisa?
Ha, dee qorayaasha, qoryaha boobaha la yidhaahdo, qoraga 75-ka la yidhaahdo, qoraga kaletooda oo la yidhahdo BKM-ka.
Haye, BKM-ka ilaa intee qoryaa saaran?
Ilaa shan BKM u saaran.
Haye, qoryaha yar yar ee keegana ilaa intee xabo?
War adiga ilaa 10 AK, ilaa 5 BKM, ilaa dhowr 75 ah u saarneed.
Waan gartay, 75-ka qoryaha lidka diyaaradaha ah.
A.
Haye, hadda maxaad dalbanaysaan dadka ku dhegaysanaya ee mas-uuliyiinta dowladda federaalka ha ahaado, dalalka kale wakiiladooda beesha caalamka ee Muqdisho jooga, shacabka Soomaaliyeed qaybihiisa kala duwan, maxaa mustaqbalka dadkani noqonaya? Ma ku gorgortamaysaan, ma seed yeelaysaan?
Annaga waxaan rabnaa horta in la arko oo dadka idaacadaha oo waxa weye wariyaasha inay noo yimaadiin oo arkaan oo sawir ka qaadaan Inay kalluumaysi ahaayeen, inay burcad ahaayeen, inay haddii la yidhaahdo waxa weeye dadka carrada inay dhibaateynayeen oo carrada xaalaf ku wadeen oo wadankeena dad annagu masaakiinaan iska nahay, wadankeena inay nagu haysteen oo annagu gardarra ku gelna ayagu boob nagu hayeen in la arkaan rabnaa.
Kadibna?
Ya.
Kadib maxaad ku xukumaysaan? Ma lacag madax furyahaad ku xukumaysaan mar haddii sida aad sheegayso biyihii Soomaaliya ay kusoo xadgudbeen? Maxaad samaynaysaa?
Sharcigaa la horgeynaya, sharciga la horgeynaya, maxkamaddaa la horgeynaya.
Maxkamaddu xaggee ku taallaa?
Maxkamadda waxa weye maxkamaddaa la horgeynayaa, waxa ay macnaha ay dembi u yeeshaana lagu qaadaya.
Maxkamad gobol miyaad geynaysaan mise Muqdisho usoo gudbinaysaan?
Annaga horta maamulka Ximan iyo Xeebaan hoos tagnaa.
Haye.
Maamulka Ximan iyo Xeebna waa ogtaa dawladdu hoos tagaa.
Waa gartay.
Waxa weye annaga waxay maxkamadaan ku qaadaynaa.
Waan gartay. Cabdi Abshir Geedi oo ah afhayeenka koox kalluumaysato ah oo ku sugan inta u dhaxaysa degmooyinka Xaradheere iyo Hobyo ee gobolka Mudug oo iiga warramayey dooni kalluumaysi oo uu sheegay in dalka Iiraan laga leeyahay oo ay ku qabteen xeebahooda.